Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil iyo dhaawac xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkan ayaa imaaday xilli habeennimadii xalay ay ciidamada dowladda ay howlgallo ay ka fuliyeen degmada Afgooye. Falkan isugu jira dilka iyo dhaawac ayaa dhacay kadib markii uu shaki iyo muran uu soo dhexgalay ciidamada dowladda ee howlgalka ku jiray iyo ciidamada ammaanka ee deegaanka, iyagoona afar laga dilay halka shan kalena laga dhaawacay. Banaanbaxyo ayaa waxa ay maanta ka dhaceen degmada Afgooye, iyadoo ay isugu soo baxeen shacab fara badan oo careysan, iyagoona isugu soo baxay dhibkii xalay ka dhacay Afgooye. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto xog kale oo intaasi ka dheeri oo kasoo baxaya sida shilka uu u dhacay, kaliya ay jiraan kala shaki soo dhexgalay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee degmada Afgooye.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.